Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo Gool FM. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku dhow in heshiiska ka kordhiso xidiga qadka dhex uga ciyaaray Juan Mata. Neymar Jr oo si la yaab leh loola xiriirinaya koox ka dhisan Premier League dalka England. Madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu oo meesha ka saaray in ay la hadlaan Antoine Griezmann oo kooxdiisa lala xiriirinayo. Paris Saint-Germain oo wax ka badan 100% hubtay in ay sii haysan doonto adeega Kylian Mbappe. Paul Pogba oo aan loobin mustaqbalkiisa gegida caalamiga Old Trafford. Harry Redknapp oo saadaaliyay macalinka soo aadan ee kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo heshiis la gaartay William Saliba xidiga lagu magacaabo.
Waan ka tegay saaxiib. Oo yaad ka tagtay? Kooxdii aan taageeraha u ahaa, waayo afar guuldaro ayaa ku dhacday. Waxaan u wareegsaday hogaamiyaasha horyaalka.
Si qaldan ayaad u fahamtay taageernimada.
Weligaa.
Oo kaali, heshiis miyaad kula jirtay kooxda?
Maxaad ula jeedaa?
Shaki ayaaba i galay markii aan hadalkiisa maqlay. Waxaan u qaatay taageero bee xogta ugu tagay naadiga ugu saactumay.
Taageeraha dhabta waa kii guul iyo guuldaro la qaybsada kooxdiisa.
Kama dhiidhiya go'aanada dhib u keenaya naadiga.
Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqleysaan. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu door karoon warka habeenimo Gool FM. U diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aad ila socodsiiyo anigoo ah Bashiir Maxamuud Maxamed Beerdaro. Waa habeenimo Isniin ay sii bixiyso, Talaadana ay soo gelayso 17-ka bisha Juun sanada 2019-ka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhow in ay heshiiska kordhiso xidiga Juan Mata oo kamid ah safka kooxda kubadda cagta Red Devilska. Juan Mata ayaa lasoo warinaya inuu ku dhow yahay in heshiis cusub uu siiyo kooxda kubadda.